Intaanan kalfadhiga su'aalaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego walaalaha muslimiinta ah, khaasatan muslimiinteena Faransiiska, inaanu idinla jiro. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu Ilaahay iimaankiina idin xoojiyo, samirra idin siiyo. Gebi ahaanba wixii Faransiiska bishii ugu dambeysay ka dhacaysana waan kasoo horjeednaa. Waxaynu ognahay 2dii Oktoobar in madaxweynaha Faransiisku Emmanuel Macron uu yidhi Islaamku waxuu dhib ku hayaa adduunka oo dhan. Dhowr cisho haddaan dib u noqonana, waxaa dhacayay arrin la buunbuuninayay oo dib loo soo celcelinayay. Waxaana dib loo soo celcelinayay dil dhacay 2015-kii. Shaqaale u shaqaynayay Charlie Hebdo ayaa dilkaa loo geystay, kaasoo la tooreeyey oo la dilay. Waxaana dilay qayb argagixisada ka mid a. Dhacdada markii dib loo soo celinayay bishii Sebtembar, oo dabcan bishii hore ahayd, Charlie Hebdo ayaa haddana waxay mar labaad soo daabacday filim kartoon ay rasuulka sal slam ay ka sameynayaan, sawirkaasoo rasuulka ku jeesjeesayeen. Arrintaas darteed ayaa haddana 25-kii Sebtembar oo bishii hore ah ayaa nin muslim ahi waxa uu soo qaaday faas, ayaa waxa uu weerar ku qaaday laba shaqaale ah oo ka tirsan Charlie Hebdo. Haddana intaa hal wiig kadib, 2dii Oktoobar, ayuu madaxweynaha Faransiisku Emmanuel Macron ayaa hadal buu jeediyey. Waxa uuna lahaa uu ka hadlayay sida loo kontaroolo dadka asal raaca ah ee mayalka adag. Hadalkiisii markuu jeedinayana waxa uu si furan u yidhi Islaamku adduunka dhan dhibaato ayuu ku hayaa. Waxauna yidhi waa khalad in dareenkaaga diimeed inaad si public ah usoo bandhigto. Faransiiskuna waxay sheegtaan inay aaminsan yihiin xorriyatul qowlka. Faransiiskuna waxay aaminsan yihiin xuquuqul insaanka. Waxayna leeyihiin dhib uma aragno inuu qofku uu diin asala uu raaco ama diin gaara uu raaco, laakiin diintaadaas inaad si furan usoo bandhigato Faransiiska dhexdeeda lama ogola. Adu way wadeeno ilaa rasuulkii bay eedeeyeen. Hadalkaasoo markii dambe ku kalifay in muslimiin fara badan ay hadalkiisaas madaxweynaha ay eedeeyaan isagana. Marka runtii wax lasoo dhoweeya maaha in qof dowlad madax u ahi, madaxweynahaasi halkii looga baahnaa haddii ay dhibaato jirto inuu dhibaatada uu ka damin lahaa, halkii uu ka damin lahaa isagu inuu isagu dabkii shidaal sii qabadsiiyo. Marka haddii qofi uu nebi nebiyada Ilaahay kamida uu ku been abuuranayo oo sawir kartoon qaldan uu ka sameynayo isagoo madaxweyne ah, halkii uu ka odhan lahaa waxaan lama ogola ee jooji uu ka odhan lahaa, ayuu waxa uu yidhi oo uu si furan u yidhi arrintan waa la ogol yahay. Waxuuna yidhi waa xorriyatul qowl. Marka arrin taagneyd oo dab shidnayd ahayd ayuu shidaal kusii daray, dabkiina waa uu sii huriyey. Haddana sidoo kale waxaa jiray macallinkaasoo kalfadhi la lahaa ardaydiisii. Waxuuna macallinkaasi markaa ku qoraa kalaas uu kaga hadlayay dulqaadka. Macallinkaasina waxa uu soo qaatay sawir kartoon rasuulka laga sameeyey, waxuuna doonayay in arrintan lagala doodo. Ficilkaa uu macallinku sameeyey ayaa markaa waxau noqday arrin aad u faaftay oo meel walba gaadhay. Arrintaa uu markaa macallinku sameeyey falcelintii ka dhalatay baa waxay noqotay ayaa nin Jejniyaan ahaa oo tahriibo ahaa ayaa 16-kii Oktoobar ayaa wuxuu soo qaatay faas, macallinkiina qoorta ayuu ka jaray, madaxiisina dhulka ayuu dhigay. Macallinkaasoo la odhan jiray Samuel Paty. Arrintiina waxay noqotay arrin warbaahintii adduunka o dhan wada qabsatay. Haddaba qofkaasi ficilka uu sameeyey ee uu weliba Faransiiska dhexdiisa ku sameeyey oo ah inuu macallinkaa qoorta ka jaro, arrintani arrin uu islaamku uu qabo ma aha. Weliba arrintan oo kale in Faransiiska oo kale, waddan Faransiiska oo kale ah in lagu dhex sameeyo islaamku ma ogola. Xataa haddii uu jiro waddan shareecada islaamka ku dhaqmaya, arrintan oo kale marka la fulinayo waxay leedahay xeerar iyo nidaam, laakiin arrintan oo kale lagama fulin karayo waddan aan shareecada islaamka ku dhaqmaynin. Islaamkuna ma ogola qof intuu subaxii iska soo kaco inuu sharciga iyo xeerka u yaalla meeshaas inuu gacmihiisa ku qaato oo uu qof qoorta ka soo gooyo. Ficilkan uu qofkan muslimkii sameeyey waxaa jira sidoo kale dad badan oo muslimiina oo arrintan eedeeyey. Laakiin u fiirso, ficilkaas uu qofka muslimkii uu sameeyey oo uu dabcan ficilkaa ku qaldanaa inuu isagu sameeyo, kama dhigna ficilkaa dartii inaad islaamka oo dhan iyo dhammaan malaayiinta muslimiinta ah ee ku nool Faransiiska inaad u eedeyso, oo xataa rasuulkeen Nebi Maxamed ah sal slam inaad isagana eedeyso ma aha. Waxayse ahayd arrintaa uu qofku sameeyey in la eedeeyo, laakiin ficilkaa dartii uu qofkaasi sameeyey oo dabcan ficil qaldan ahaa inaad islaamka oo dhan iyo nebiga oo dhan aad wada aad eedeyso dabcan waa khalad. Laakiin ficilkaa dartii inaad tiraahdo maadaama ficilka laga xumaaday, ficilkii public baan kasii dhigayaa, waan sii faafinayaa, oo xataa maanta aad ku arkayso Faransiiska dabaqyadii aadka u waaweynaa in xaysiino lagu qaadanayo oo filim kartoonkii laga sameeyey rasuulka Meel walba lagu dhejinayo. Dabcan ficilka noocaasi wax lasoo dhaweeya maaha. Annaguna haddaanu muslimiin nahay, ficilkaas wuuna dhaawacayaa. Haddaanu muslimiin nahayna, ficilkaasoo Faransiisku sameynayo waanu eedeynaynaa, khaasatan madaxweynaha Faransiisku waxa uu sameynayo waanu eedeynaynaa. Bal fiiri, hadda isagu waxau ka hadlayaa madaxweynahaasi qiimeynta iyo in biniaadamka la qiimeeyo, xorriyatul qowlka. Waxay ahayd isagu inuu xaqiiqsado Faransiisku wixii ay sameeyeen wakhtigii ay wax gumaysanayeen. Waayo haddaad taariikhda akhrido, taariikhdu waxay inoo sheegaysaa Faransiisku inuu wadamo fara badan iyo meelo badan uu gumaystay, oo ay ka mid tahay Algeria. Waxaanu ognahay Faransiisku Algeria inuu xukumayey muddo ka badan 100 sano. Weliba 132 sano ayay Faransiisku ay xukumayeen Algeria, waxayna haysteen laga bilaabo 1830-kii ilaa 1962-kii. Weliba taariikhdu waxay inoo sheegaysaa 875,000 oo Algeriyaan ah, oo dad Algerian u dhashay ah, inuu laayay oo uu dilay Faransiisku. Taariikhyahanada qaarna waxay sheegayeen inuu dilay in ka badan 1 milyan oo qof. Weliba xorriyatul qowlkan uu maanta ka hadlayo, waqtiga haddaad eegtaan, waqtigaas qof Algeriyaan ahi haddii uu dowladda uu hadal ku soo celiyo oo uu dhaho hadal dowladda Faransiiska kasoo horjeeda haddii uu dhaho, halkaas ayaa lagu daldali jiray. Marka bal fiiri, waa taariikh qoran. Faransiisku waxay gumaysan jireen wadamo fara badan sida Morocco iyo weliba Tunisia. Weliba marka ay gumaysanayeen waxay odhan jireen: "Waxaan doonaynay wadamadan inaanu casriyeyno oonu ilbaxnimadooda kor u qaadno aanu doonaynaa," bay odhan jireen. Laakiin xaqiiqatan haddaad eegto, wadamadii waxay u bedeleen oo ay ka dhigeen dad addoommo ah. Weliba arrintan oo kale Faransiiska keliya ma ahayn, wadamo fara badan oo reer galbeedka arrintan oo kale ay sameeyeen. Tusaalahan UK waxay gumaysteen wadamo fara badan oo adduunka ka mid a, sidii India oon anigu aan u dhashay. Hindiyana siday u dhan tahay waxaa gumaystay UK. Markii ay soo geliyeen waxay kusoo galeen East India Company. Qaabkay kusoo galeenna waxay ahayd inay doonayeen inay ka ganacsadaan. Kadib waxay isku bedeleen oo ay bilaabeen waddanka inay xukumaan, oy haddana bililiqaystaan waddankii dhannaa. Indiya oo waqtiga ahayd waddanka adduunka ugu taajirsan, ahaydna waddanka adduunka ugu xooga badan, gebi ahaanba waddankii sida ahaa siduu u dhannaa way bililiqaysteen. Waqtigan haddaad eegto, taariikhdii u eegto, waxay ku andacoonayeen oo ay lahaayeen: "Waxaan doonaynaa inaan Indiya kor usoo qaadno." Waana wixii dabcan Faransiisku samayn jiray. Weliba haddaad taariikhda eegtaan, Faransiisku Algeria siduu u gelayey, Algeria waxa uu ka samaystay meelo kaambis oo waaweyn buu ka sameeyey oo uu ku cadaadinayay dadka Algeriyaanka ah. Weliba wuxuu u cadaadin jiray si ka daran Hitler sidii uu samayn jiray. Marka iyagoo saas oon taariikhdooda naqaano ayaa maanta waxay nagala hadlayaan xuquuqul insaan. Dabcan waa wax laga xishoodo. Taasna waxay noo caddaynaysaa madaxweynaha Faransiisku inuusan aqooninba taariikhdii Faransiisku ay lahaan jireen hataa ku dhowaad boqolaal sano uun ka hor, kamana warhayo wixii uu Faransiisku uu samayn jiray. Weliba haddaad eegto warbixinta ay soo saaraan BEW, warbixin ay soo saareen 2017-kii, waxay sheegeen Faransiiska 8.8% waa dad muslimiin ah, oo weliba ah muslimiin muwaadiniin Faransiis ah, taasoo ka dhigan 5,750,000 oo muslimiin ah ayaa Faransiiska ku nool oo muwaadiniinta Faransiis ah. Haddana muslimiinta Faransiiska u dhashay waa ku dhowaad 6 milyan, taasoo ka dhigan in ka badan 9% dadka Faransiiska u dhashay inay muslimiin yihiin. Saa darteed bal isweydii, muslimiintani waa ayo? Dadkan muslimiinta ah waa dad asalkoodii laga keenay oo ka yimid Algeria, Morocco iyo Tunisia, kuwaasoo waqti hore Faransiiska la keenay, kuwaasoo qaybo kamida loo keenay shaqaalanimo, in badanoo kamidana loo keenay addoomo. Muslimiinta Faransiiskana intooda ugu faraha badani maanta waa jiilkii saddexaad ee dadka waqtigaa la keenay, oo haddaad eegto awowgooda saddexaad, afraad, waa dad asalkoodii Morocco iyo Algeria iyo Tunisia meelaha kasoo jeeda. Dadka muslimiinta ah ee gebi ahaanba Faransiiska maanta noqday, haddana saasay tahay dowladdii Faransiiska waxay ula dhaqmaysaa sida bulshada saddexaad oo kale. Waddanka noocaas haddana isku sheegay inuu yahay waddan horumarsan oo xorriyatul qowl inay haystaan isku sheegaya, dadkoodii muwaadiniinta ah sidaa ula dhaqmaya. Markaa balo fiirso, hal ficil oo qof muslima uu geystay oo dabcan aan sheegayna inuu khaldan yahay ayaa warbaahinta adduunka o dhani waxay usoo qaadanaysaa ficilka inay dhammaan muslimiinta wada geysteen. Marka dabcan adduunka haddaad eegto, falalka sidan oo kale oo hal qof uu geysto adduunka meel walba way ka dhacaan. Tusaale ahaan, arrin ka dhacday Toronto, waxaa jiray qof muslim ahaa oo waqtigaas salaad ka soo baxay ayaa isagoo maraya oo jooga baabuurta halka lagu baarkimo Ayaa waxa u yimid qof caddaannimadu madaxa martay. Qofkii muslimka ahaana ayuu wax af fiiqan ayuu cunaha ka geliyey. Arrintaas haddana warbaahintu kama aysan hadal, mayna soona bandhigin. Laakiin arrintan waxaa lagu arkay oo keliya warbaahinta uun, khaasatan warbaahinta kuweedan hoose, social mediaha. Laakiin wararka waaweyn gebi ahaanba laguma soo darin. Marka arrimaha sidan had iyo jeer way dhacaan, khaasatan weliba ficilada ay geystaan argagixisadu inta ugu faraha badan waxaa geysta dadaan muslimiin ahayn, lagamana hadlo. Weliba waxaa jiray khudbad aan jeediyey 2006dii oo ciwaankeeda uu ahaa "Argagixisanimadu ma wax muslimiinta oo keliya ku koobanba?" Khudbadadaasna waxaan kaga hadlay oon taariikhda dib u celiyey ku dhowaad 100 ilaa 200, 250 sano ayaan dib u celinayey. Waxaana kaga hadlayey yay ahaayeen argagixisooyinkii ugu weynaa ee ugu horreeyey. Waxaana ka hadlay yay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee diyaaradaha afdoobtay, yay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee dilalka geysan jiray. Haddii aad taariikhda eegtaana, dhammaantood waxaasoo dil iyo ficila dadkii geystay waxa ahaayeen dadyow aan muslimiin ahayn. Laakiin maanta waxa dhacaya waxa weeye, warbaahinta jirta ayaa waxay soo qaadanayaan laxda madooba muslimiinta ku jirta. Laxdaa markay soo qaataanba waxay laxdaa ay ka dhigayaan in dhammaan muslimiinta oo dhani ay sidaa u wada dhaqmaan. Sidoo kale bal isweydiiya, 2 cish ka hor maxaa dhacay? Macalinkan markii qoorta laga gooyey kadib, markii la marayay 18kii Oktoobar Eiffel Towerka Faransiiska hoostiisa, laba gabdhood oo muslimiina oo xijaabnaa ayaa la weeraray. Waxaana weerartay haweeney Faranji ah, waxayna tooriisay, toori ku dhufatay dhowr jeer. Labada gabdhood mid waxay ahayd 40 jir, midna waxay ahayd 19 jir. Waxaana loo geystay dhaawacyo aad u badan, dhaawacyadaasoo kalifay labaduba in markii dambe hosbitaalka la dhigo. Weliba dhaawaca haweeneyda weyn loo geystay aad buu u badnaa, xataa sanbabkuu gaadhay. Sidoo kale gabadhii yareydna iyadana dhaawac badan baa loo geystay. Bal fiiri, dabcan arrintan oo kale warka laguma soo darin, lamana sheegin. Laakiin arrintii markii dambe ay shaac baxday ee social media ee aada ugu saa ugu wareegtay, intaas kadib ayaa booliskii way dhaqaaqeen, waxayna tageen gurigii haweeneydii ficli geystay. Markaas ayay soo xidheen. Eegada, arrintan maysan ahayn laba wajiileen? Bal fiiri, Faransiiskoo sheeganaya inuu yahay waddan horumaray oo sheeganaya inuu ku dhaqmayo xuquuqul insaan ayaa haddana laba wajiilinaya. Bal fiiri, bulsho dhan oo ku dhowaad 9 ilaa 10% ay yihiin dad muslimiin ah, halkii laga taxadari lahaa ee niyadda loo dhisi lahaa, ayaa maanta waxaa la leeyahay gabdhihiina niqaamka waa laga mamnuucayaa, iyo gebi ahaanba calaamad diin muujinaysa in laydinku arko laydinma ogola. Weliba way kasii darayaan oo waxay leeyihiin rasuulkiina Nebi Maxamed ah sawirkiisoo sawir kartoon ah oo lagu aftagaadeynayo ayaanu meel walba sudhaynaa. Bal ka waran! Weliba waxay ku dareen qof walboo arrintan diida oo kasoo horjeesada waa dembiile. Weliba way kasii dareen, waxay xidheen oo albaabada isugu laabeen in ka badan 70 masjid. Weliba wiigga u dambeeyey dowladda Faransiiska waxay sameynaysay qof walba oo kasoo horjeedsada sawir kartoonka Nebi Maxamed lagu aflagaadeynayo, qofkii kasoo horjeedsada way dhaqaaqayeen, waa ayna xidhayeen. Bal qiyaas, iyagoo waxaa sameynaya haddana waxay leeyihiin xorriyatul qowl. Laba wajilin miyaysan arrintaasi ahayn? Laakiin keliya waxaan odhan karaa, maadaamay leeyihiin annagaa badan oo 90% baanu nahay, sidaa darteed waxaanu cadaadinaynaa dadka tirada yar. Waa saasun waxay samaynayaan. Sidaa darteed aan su'aalada weydiiyey, waxaan ma waxaa la odhan karaa waa xorriyatul qowl? Anaguna haddaan muslimiin nahay waanu cambaareynayna ficilkaa ay dowladda Faransiisku ay geysanayso, khaasatan madaxweynaha Emmanuel Macron ficilkaa uu sameynayo waanu cambaareynayna. Weliba markuu yidhi islaamka adduunka dhan dhib buu ku hayaa, dabcan waa uu khaldan yahay. Laakiin xaqiiqatan haddaad eegto, islaamku waxuu xal u yahay dhammaan dhibaatooyinka adduunka maanta ka dhacaya. Dabcan hadda ka hor khudbad baan ka jeediyey aan ka hadlayay islaamku inuu xal u yahay dhammaan bani aadamka oo dhan. Khudbadeedaasna dhammaan su'aalaha uu hayo oo dhan halkaasaan kaga wada jawaabay. Innagana maanta haddaan muslimiin nahay, waxaa inala gudboon inaynu iimaansanno oo aynu samiro. Ilaahayna waxaa inooga rajeynaya inuu sabir ina siiyo. Waxaan ay sameynayaanna wax kale maaha, waxay doonayaan uun inay ficil ina geliyaan. Waxayna doonayaan uun inuu qof intuu soo kaco uu qof kale qoorta ka gooyo, si ay iyaguna markaa weerarada ay doonayaan ay usii badiyaan, marka dambena ay u samaystaan xeerar iyo qawaanin ay inagaga soo horjeedaan. Arrimaha noocan oo kalena haddaad eegto, ficiladan argagixisada ah inta ugu faraha badan waxaa sameeya dadaan muslimiin ahayn. Howlahan oo kale dadka muslimiinta ah sameeya aad bay u yar yihiin. Laakiin dhibta jirtaa ah, dadka aan muslimka ahayn waxyaabaha geysanayaan warbaahinta iyo wararka waaweyn laguma soo daro, lamana sheego.
Laakiin ficilka yare qofka muslimka uu geysto meel walba ayaa la gaadhsiinayaa, daafaha adduunkana warkaas waa la gaadhsiinayaa. Aniguna khaasatan haddaan Dr. Saakir ahay, gebi ahaanba waxaan cambaareynayaa dowladda Faransiisku waxay sameynayso. Sidoo kale waxaan si gaara usii cambaareynayaa madaxweynaha Faransiisku kelmaddii iyo hadalkii uu yidhi. Waxaana jeclaan lahaa Emmanuel Macron inaan u sheego islaamku inuu xal u yahay dhammaan dhibaatooyinka bini'aadamka haysta ee maanta adduunyada ka jira. Haddaba inagoo haddaan muslimiin nahay, marka arrintan oo kale ay dhacdo, khaasatan dhacdooyinka ay sameeyaan Charlie Hebdo, markaasoo kale maxay nala gudboon? Dabcan arrintan oo kale Charlie Hebdo 2015-kii markay sameeyeen ayaan arrintan oo kale jawaab ka bixiyey. Jawaabteedana waxaad ka eegi kartaan YouTube-ka, jawaab dheer bay ahayd. Sidoo kale hadalkaa uu madaxweynaha Faransiisku Emmanuel Macron uu jeediyeyna, hadalkaas jawaabtiisa haddaad u baahan tahay isagana waxaad ka helaysaa anoo khudbad ka jeediyey. Khudbadaasna YouTube-kaad ka helaysaa. Ciwaankeedu waxau ahaa argagixisanimadu ma arrin iyo ficil ay muslimiintu gaar u leeyihiinba, khaasatan marka ay leeyihiin halkudhiga ah qof kasta oo muslim ahi argagixiso maaha, laakiin argagixiso walba waa muslim. Markaasoo kale sida loogu jawaabayo fiidiyogaasa soo daawan kartaa. Haddaba inagoo haddaan muslimiin nahay maxaan sameynaa? Number 1, waxaa inooga baahan yahay horta kow inaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, oon Ilaahay weydiisano inuu sabir iyo dulqaad ina siiyo. Waayo adduunka haddaan maanta fiirino, waxaad arkaysaa meelo fara badanoo dadkii muslimiinta lagu cadaadinayo, tusaale ahaan China oo kale. Sidoo kale muslimiinta Myanmar lagu cadaadinayan arkaynaa, muslimiinta Rohingyaha ah. Khaasatan muslimiinta China haddaad eegto sida loo cadaadinayo, gaar ahaan Uyghur muslimiska, kuwaasoo lagu cadaadinayo campus waaweyn, halkaasoo lagu hayo ku dhowaad 1 ilaa 2 milyan oo muslimiin ah. Weliba muslimiinta China looma ogola qur-aanka inay akhriyaan, xataa salaada inay tukadaan looma ogola, khamrada lagu khasbaa, bisha Ramadaan xataa inay soomaan looma ogola. Waxaasoo dhan waa cadaadis dad muslimiina lagu hayo. Sidoo kale Myanmar baleg malaayiin muslimiina ayaa guryahoodii iyo waddankoodii laga qaxiyey, iyagoo qaxoonti ana waddamo kale hadda joogaan. Qaybo kaloo fara badan iyaga kamidana waa la dilay. Sidoo kale muslimiinta Falastiin baleeg, Israa'iil iyo Israa'iiliyiintii baa cadaadinaya. Marka dhammaan muslimiintaasoo dhan oo wada dhiban, dhammaantood waan u wada ducaynaynaa. Sidoo kale Yemen muslimiin baa ku dhibaataysan, Syria way ku dhibaataysan yihiin muslimiintu, Afghanistan lafteeda xataa way ku dhibaataysan yihiin, xataa Kashmiir iyagana waa la cadaadinayaa, waxayna cadaadinaysaa dowladda Indiya. Sidoo kale xataa muslimiinta Indiya ku dhex nool iyagana waa la cadaadinayaa. Marka dhammaantood Ilaah baan u wada baryaynaa. Dabcan haddana way adag tahay inaan wada sheego dhammaan muslimiinta maanta adduunka lagu wada cadaadinayo. Maxaynu sameynaa? Xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye inaan diinteenna aan iimaansanno. Waa inaynu isku daynaa kolba wixii aynu qaban karno, awooddeena kolba meesha ina bido inaynu qabanno oo aynu samayno. Weliba maanta adduunka haddaad eegto, maanta adduunku waxuu noqday tuulo yar ayuu noqday. Waayo hadda ka hor haddii aad istiraado hadalkaaga bal adduunka gaadhsii, aad bay u adkeyd, laakiin maanta aad bay u fudud tahay. Waayo waqtigii hore waxaad haddaad doonaysa inuu warkaaga uu adduunka gaadho, waxaad u baahan jirtay satellayto iyo jaraa'ido waaweyn, laakiin maanta adduunkii waxuu noqday hal tuulo oo yar. Waayo maanta qof walba wuxuu awood u leeyahay oo uu helayaa social mediahii. Marka waxaa inooga baahan yahay inaan aragtiyana soo bandhigno, waxaa la sameynaya aynu dhaleecayno, aynu kasoo horjeedsano. Aragtideena waa inaan meel walba ku baahinaa oo social mediaha sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, Instagramka. Waa inaan muujinaa inaan arrintan aan ka dhiidhiyeyno. Weliba tusaalahaan oo kale xilligii rasuulka way dhacday, xilligaasoo rasuulka la aflagaadeyn jiray, tusaale ahaan Abulahab oo kale nebiga ayuu aflagaadeyn jiray. Waqtigaas Abulahab oo rasuulku caayay, Ilaahay waxuu soo dejiyey suura Alkawthar. Suuraddaasuu Ilaahay uu ku leeyahay: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaasoo odhanaysa: Nebi Maxamedow, waxaan ku siinay webiga Alkawthar ee jannada ku yaala, rabbigaana u tuko oo wax u gowrac, kuwa ku nacabi iyaga ayaa gablami doonee. U fiirso, markii ay rasuulka caayeen Ilaahay baa u soo jawaabay oo rasuulkii ammaanaya. Marka u fiirso, dadkii gaalada ahaa ee kasoo horjeeday rasuulku sida doonaan ha u caayaan, caydadaasi maxay taraysaa mar haddii Ilaahay dhannaa uu rasuulka uu ammaanayo? Dabcan markaasoo kale ay gaaladu rasuulku caayaan, muslimiin baa nahay, arrintaas wayna dhaawacaysaa, waan ka xumaanaynaa. Laakiin arrintaas markaynu ka xumaano ayna dhaawacdo, ma aha inaan shareecadii haddana aynu jebino. U fiirsa marka aayadda, Ilaahay hadalkiisa waa uu sii waday, waxaanu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi: qof walba oo rasuulka nacab oo rasuulka caaya oo rasuulka aflagaadeeya waa uu gablami doonaa, wax walba oo mustaqbalka uu rajeynayana waa uu waayi doonaa.
Sirada haddaad eegteena waqtigaas Abulahab iyo Qurayshtii wixii ku dhacay waad garanaysaan. Marka waddamada reer galbeedka ahi ee Faransiiska uu ku jiro, siday doonaan rasuulka ha u nacaan, siday doonaan rasuulka ha u aflagaadeeyo, Ilaahay waxa uu ballan qaaday inuu wada gablaminayo ciddii rasuulka cayda. Weliba arrintan tusaaleen u helinaa oo tusaale waxaan soo qaadan karaa markii uu madaxweynihii Faransiisku uu yidhi islaamka adduunka dhan dhib buu ku hayaa. Markii uu yidhi dhowr cisho kadib, mid ka mid a muwaadiniinta Faransiiska ee ka shaqaysa caawimada oo magaceeda la yidhaahdo Sophie Pétronin waa la soo daayey markii la qafaashay kadib. December 2016kiina qayb ka mid a dadka jihaadistiga ah ee Maali ka howlgala, halkaas markaa ay uga shaqaynaysay caawimo ahaan oo kale, waxayna caawimo u bixinaysa dadyow agooma ah. Iyadoo marka halkaa ka shaqaynaysa December 2016kii markaas ee halkaa laga qabtay oo la qafaashay, waxaana xabsi ahaan loo haystay muddo 4 sano ah. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxay ahayd qofkii Faranjiga ahaa ee ugu dambeeyey ee la qafaasho ee la soo daayo oo ay soo daayaan kuwan loo yaqaano Maali jihadisti. Markii la soo daayay markaas waa hadda dhowr usbuuc ka hore, markii ay timid iyadoo diyaarad saaran, madaxweynaha Faransiisku laftiisu ayaa waxau tagay airportka si uu u qaabilo Sophie Pétronina. Waqtigaas muddo 4 sano ah ayaa la haystay. Markii ay diyaaraddii ka soo degtay ee jaranjaradii diyaaradda ay ka soo degtay, madaxweynihii Faransiisku markaa waa uu salaamay. Diyaaradda markii saa uga soo degtayna waxa uu arkay iyadii oo xijaaban, waxayna ku tidhi: "Anigu Sophie ma ihi ee waxaan ahay Maryam." Alxamdulilah, waxayna aqbashay islaamnimadii. Markii la weydiiyey lagu yidhi sidee kula dhaqmeen, maxay kugu sameeyeen lagu yidhina, hadal naxariis le ayay kula hadashay oo waxay tidhi: "Waxa aad ku sheegaysaan oo dhan sababtay u sameynayaan waxa weeye waa xorriyaddooda oo waa xorriyadoon." Dadkii qafaashay weliba si fiican bay u xushmeynaysay, taasoo ku kaliftay xataa inay islaamnimadii aqbasho. Arrintaasina waxay ku noqotay weerar iyo dawakhaad madaxweynihii Faransiiska, waayo waxa u qaabilay inuu soo dhoweeyo, waxause la kulmay iyadii islaamtay. Marka waxaan dhan waa qorshaha Ilaahay. Ilaahna wuxuu inoo sheegay dadka gaalada inay wax qorsheeyaan, Ilaahayna uu qorshe kale u dejiyo. Ilaahayna waxau ku yidhi suuradda Ali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 54aad: "Wamakaruu wamakra Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Marka madaxweynihii Faransiiska oo islaamka eedeynaya ayaa markuu qaabilay qoftii la qafaashay ee islahaa soo dhoweeyey ayaa waxau la kulmay iyadii oo islaamtay. Arrintan dabcan waxay xasuusisay John Rodley, kaasoo isaguna ahaa qof caddaana oo suxufi ah ama journalisti ah oo u dhashay isaguna UK, kaasoo isagana qafaasheen Daalibaan maruu ku sugnaa Afghanistan. Haweeneydaasna markii la soo daayay iyadana waxay iyaduna si furan u ammaantay Daalibaan. Daalibaanna markii iyada ay soo deynayeen waxay ballanka ka qaadeen markaan ku sii deyno tagto inaad qur-aanka akhrido. Iyaduna markay soo noqotay ee la soo daayey ee qur-aankii akhriday, alxamdulilah, iyaduna islaamnimadii way aqbashay. Marka halkaa waxay nooga muuqanaysaa islaamku inuu yahay diintii bani'aadamtinimada iyo diintii bani'aadamka loogu talagalay. Bal isweydii, waa maxay sababta qof la qafaashay oo xoog lagu qaatay marka 4 sano la haystay markuu soo noqdo islaamnimada u aqbalayo? Sababtu waxaa weeye waxay heshay oy dareentay qiimaha dhabta ah ee islaamku uu leeyahay. Waxayna sidoo kale xaqiiqsatay waxay warbaahintu ay had iyo jeer sheegayso inuusan islaamku ahayn. Insha Allah maalin maalmaha ka midana waxuu Ilaahay furi doonaa indhaha Emmanuel Macron, wuxuuna ogaan doonaa madaxweynaha Faransiisku insha Allah islaamku inuu yahay xalka dhibaatooyinka bini'aadamka haysta. Waxaana u caddaan doonta islaamku inuusan adduunka oo dhan uusan dhib ku haynin, laakiinse islaamku inuu xal u hayo dhammaan dhibaatooyinka adduunka maanta ka jira.